Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Qaramada Midoobey ay ka dalbanayaan sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood leh oo dalka kala wareega ciidamada ATMIS. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Al-Shabaab ay afduub ay ku haystaan shacabka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, loona baahan yahay in dhowaan laga saaro. Taliska milatariga Soomaaliya oo ka warbixiyay dagaaladii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka oo mamnuucday in suuqyada dalka lagu iibiyo gargaarka la siiyo dadka barakacayaasha ah. Dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Morocco oo dalkeedii ka ceelisay suxufiyiin Faransiis ah, iyo madaxweynaha Mareykanka oo Israa'iil kaga digay dhulballaarsiga ay ka wado Daanta Galbeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 21 Sebtembar sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan isaaka soo saaray. Faraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka dalbanayaan sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood leh oo dalka kala wareega ciidamada ATMIS. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York ee dalkaasi, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo horumarada laga gaaray. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaalayso sidii Qaramada Midoobay wadamada caalamka ay ugu codsan lahaayeen sidii loo dhisi lahaa ciidan awood leh oo markaasi ATMIS kala wareega guud ahaanba amniga, maadaama ciidamada ATMIS ay doonayaan in 2024-ka ay ka baxaan dalka, haatan ay bilaabeen inay wareejiyaan qaar ka mid ah saldhigyadii ay kaga sugnaayeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay ka codsanayaan sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta, maadaama dagaal adag ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay hub iyo gaadiid ciidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka, isagoona sheegay in horumaro laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Amniga marka Soomaaliya aan nahay annaga hadda wax walba amniga kow inoo ah. Marka arrinta amniga waxaa aan ognahay dee dagaal baa socda oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay kula jiraan niman cadowa oo argagixisaa. Dagaalkaas ina lagu taageeraan rabnaa. Waxaan dhisaynaa ciidan oo tiro iyo tayaba u baahan in nalaga aan runtii aan uga baahannahay. Marka dunida waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas nala dhiso si uu u noqdo ciidankaasi ciidankii la wareegi lahaa ATMIS markay baxaan sanadka soo socda amniga dalka. Waxaan u baahannahay marka ciidankaas tayeyntiisii iyo hubayntiisii iyo xiran. Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheerna saarayd, 1992-dii la saaray dalkan, cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii. Marka taasna waxaa weeye dunidaan ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga. Dhinaca dhaqaalaha, deyn cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqaynay ayaan processkiisii ku jirnaa. Waxaan rajeynaya bisha 12aad ee sanadkan in deyn cafiskaas uu dhammaanayo. Marka in processkaas nalala xoojiyo oo nalala sii wado waan iyadana waa waxyaabahan keensanay. Markuu dhammaado waxaanu diyaarsanay qorshe aanu u bixinay qorshaha daadihinta, oo maadaama dee cunaqabatayntu marka ay, waxaan ujeedaa hubka deyn cafisku markuu dhammaado oo deyntan laga cafiyo, Soomaaliya waxay xaq u yeelan doontaa in ay access ay u yeelan karto hay-adaha financial institutionska adduunka iyo inay deyn qaadan karto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa wuxuu kulmo la qaadanayay qaar ka mid ah madaxda Qaramada Midoobay iyo madaxdii ka qayb gashay shirka Qaramada Midoobay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab afduub ay ku haystaan shacabka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, loona baahan yahay in dhowaan laga saaro. Xasan Maxamed Aweys ha inooga waramo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tegay furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug ayaa la hadlay kumanaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamada deegaanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu xildhibaanka uu shaaca ka qaaday in ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ay ogsoonaadaan in cadowga hortaagan horumarka Soomaaliya ay yihiin Al-Shabaab. Waxa uu si gaara usoo hadal qaaday in marka hore deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee mudan in laga saaro Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay hortaagan tahay waxsoo saarka shidaalka ee deegaanada gobolada dhexe, sidoo kalena waxa ay afduub ay ku haystaan, ayuu yidhi, shacab ku nool deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Horta kuwaas haddaan iska siibno, Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa. Markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka u qaalisani oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badanoo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saan ula soo bixi leh oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiila, ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayane waa qaadanaynaa. Waxaa madaxweynaha oo saaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil soomaha, 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo qaramadii midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen usoo kalahayo, waa nimankaas dalka in laga xoreeyo, sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaaday oo dagaal uga soo jeesatay dalkan idinka oonan dowlad haysana ka xoreysan nimankaas. Tusaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga waxaa hadda Galmudug daris la ah Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayana kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Haddii deegaanka Galmudug lagu xoreeyane meelay ku hari karaan male, ogaada, ka yaabin inay meel kale istaagaan. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug nimankaas laga xoreeyo, meel kale istaagi karaan male, sababtoo ah cududa ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle. Sababtoo walahi Soomaa kii habeen dhowd ayagu hadlayay, ansaarta waa saddex qabiil uu yidhi, saddex qabiil uu sheegay, saddexda waa reer Galmudug sooma ahayn. Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Mursade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi, qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan, wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan, say uga soo horjeedaan annagaa og.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xoogan ee wejiga koowaad ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagula jiro ayaa waxa ay xildhibaanada federaalka qaarkood ay dib ay ugu laabteen deegaanada laga soo doortay, kuwaasi oo furimaha dagaalka kula hadlaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si ay niyadooda kor ay ugu qaadaan ayna ugu sii dhiirigeliyaan in dagaalka uu sii socdo inta Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada laga soo doorto.
Mahadsanid Xasan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, wasaaradda gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa soo saaray go-aan mamnuucaya in laga ganacsado gargaarka bini'aadanimo ee dalka la keeno si looga hortago in la musuq maasuqo. Qoraal ka soo baxay hay-adda gargaarka ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa imaanaya xilli inta badan suuqyada dalka lagu arko iyada oo lagu iibinayo gargaarka, taasi oo inta badan lagu muujiyay walaac. Dhowaan ayay ahayd markii shaqo joojin lagu sameeyey kumeel gaar ah hay-adda cuntada adduunka ee WFP, taasi oo la sheegay in lagu helay musuq maasuq. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaaladii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Iyadoo shalay dagaalo culus ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladda, ayaa waxaa faahfaahina dheeraada laga helayaa dagaaladii halkaasi ka dhacay. Gaashaanle Xirsi, abaanduulaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay KNN, waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda Mudug, isagoo oo tilmaamay inuusan istaagi doonin dagaalka ilaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug.
Waxaa laga saaray Gaaday iyo Shabeelow. Hore waxaa ugu sugnaa waa khawaarijtii kasoo carartay Qaycad iyo Bacaadweyne, soonaheedaas kasoo carartay ayaa meeshaasi ku dhuumaaleysanaysay. Dhuumaalaysigii baan uga daba tagnay. Markaan uga daba tagnayna way carareen. Ilaahay ama hadda iskale dagaal kooban oo saacada qaatay, way daadiyeen hubkii intii badnaa, wayna carareen. Meydkoodiina wuxuu yaalaa goobihii fariisimihii aan ka saarnayna hadda innagaa ku sugan. Insha Allahu tacaalana waa ka daba tegaynaa saacadaha soo socda inaan deegaanada gobolka Mudug ka hartay inaan gacanta ku dhignaan rajeynayna. Wuu jira khasaare fudud oo dhaawac ah oo askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, laakiin waa dhaawac fudud. Mar kastana ciidamadan dagaalkan hadda socdaahi waa dagaalkii xoreynta ahaa oo cadowga khawaarijta dalka looga dulqaadayay. Qof walbana wuxuu diyaar u yahay inuu kuna dhinto kuna dhaawacmo, wax walbo Ilaahay uga darayna muhiimadu waa in cadowga laga muquuniyaa goobaha ay ku sugan yihiin. Insha Allahu tacaala shahiidnimaana ku raadsanaynaaye, annagaa raadsanayna inaan ku dhimano, mar walbana aan Ilaahay ugu dhawaanaynaa oo ku cibaadaysanaynaa ka saaristooda khawaarijta. Qofkii ku dhintaana qofka ugu nasiibka badan isaga ah. Guud deegaanadu way degan yihiin xaaladooda 100%. Inta badanna dadka dagaalka horkacaya waa dadkii deegaanka deganaa, waa dadkii deegaankani cadowgan khawaarijta oo nafla caariga ah, dhiig miiratada ah, jid iyo tahdiidkaahi ay dadka ku baadi jireen oo ku dhibaateyn jireen.
Maalmihii lasoo dhaafa deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelleba waxaa ka socday howlgallo dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku iskaashanaya Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano horlo ay ku sugnaayeen.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mas-uuliyiin Maroko ayaa dalkooda ka masaafuriyey laba saxafi oo u dhashay dalka Faransiiska, kuwaasi oo sida la sheegay wakaalada wararka ee Faransiiska Press ka shaqeynayay maqaal ku saabsan maamulka iyo nidaamka amniga ee boqortooyada, taasi oo la xiriirta xiriirka xun ee Rabad iyo Baariis. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kula kulmay magaalada New York ra-iisul wasaaraha Israel si uu ugala hadlo qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka deegaan ballaarsiga ee Israel ka wado daanta galbeed ee la haysto iyo isku dayada uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo nidaamka garsoorka ee dalkaasi, kuwaasi oo dhaleeceyn xoogan uu kala kulmay shacabka dalkaasi. Waxaan doonaynaa in aan ka wada hadalno qaar ka mid ah arrimaha ugu adag, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isaga oo u digay Netanyahu, inkastoo uu mar kale dib u xaqiijiyey in la taageero Mareykanka ee Israel inay tahay xiriirka ka dhexeeya mid gundheer. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa anaga intaas.